Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Welcome back. Maanta videogan biidnillah waxaan igala hadlayaa sideebaad u join garayn kartaa autism therapy groupka iyo yaa ka istafiidaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah, hooyooyin fara badan ayaa doonaya inay programka galaan, laakiin waad garanaysaan inaan saddex hooyooyin oo keliya WhatsAppka qaadan karo. Laakiin maxaan sameynayaa? Exactly programka laftigiisa aan hooyooyinka WhatsAppka siinayo ayaan halkan YouTube-ka isagoo video aan iisoo dejinaya. Maxaad samaynaysaan? October baan wara bilaabaynaa, hooyooyinka WhatsAppka ku jira iyo hooyooyinka YouTube-ka ku jira aan October wara bilaabno. Maxay igaga duwan yihiin hooyooyinka WhatsAppka ku jira? Maalinta laftigeedii ayaan su-aashooda ka jawaabaya. Idinkaba su-aalihiina waan ka jawaabaya haddaad commentska igu qortaan, but maybe maalin amba 2 cisha igu qaadanaysa inaan iiga jawaabo. Marka aan wara bilaabno October biidnillah. Xataa haddaad hooyo shaqaysa tahay amba hooyo caruur kala le ad tahay, aanad waqtigaa 4ta saacadood aanad u haynin, saacad keliya haddaad samayn karaysid samee. Nusa saaca haddaad samayn karaysid maalintii samee. Haddaad joojisidun TV-ga, aanad wax kale qaban, ad ilmahaagun aad tirahdid, "Balkaalay anoo wax karinaya ila kari, balkaalay anigoo dharka meedhaya ila meedh, balkaalay anigoo guriga xaadhaya kaalay ila xaadh." Intaasoo keliya waa wax fara badan, wax fara badan baad ilmahaaga u qabatay. Intaasoo keliya ayaa dhowr saacadood noqonaysa. Marka nala bilaab, Ilaahay wuu kugu caawinaya intaad karaysid adigu qaba leh. Hooyooyinow, intan karaya waan support garaynaya, su-aalihiina waan ka jawaabaya. Wax haddaad u baahan tihiin aan qaban karayo waan iin qabanaya. But please, idinku ha ku daawanina caruurtiina autismka. In caruurteena autismka ka saarno, in futurekooga bedelno, in historygooga iyo taariikhdooda bedelno. Marka nala bilaabo programkan. Dad garanaysid hooyo ilmo autistica haysata, videoga la share garee. Programkan waxaa loo sameeyay caruurta virtual autismku hayo. Muxuu yahay virtual autismku? Waa ilmo normal ku dhashay ee maskaxdiisu normal ahayd, hadaaqaye, hadlaye markuu dhowr bilood ahaa, la qoslaye hooyadii, interaction la sameynaye, TV fara badan la hordhigay, deetana shib ilmihii yidhi, uu aamusay, uu regression ku dhacay, uu skillskii oo dhan ilaabay u bartay. Gabarh baa samaysay programkan caruurta virtual autismku hayay samaysay. 8 jir ilmuhu hadduu ka yar yahay, 100% normalkiiba ku noqonaya. 8 jir hadduu ka weyn yahay, aad iyo aad buu u fiicnaanaya, laakiin still waa laga yaro dareemaya inuu autistic yahay, laakiin aad iyo aad buu u anfacaya oo ilmuhu aad buu u degaya, ilmuhu waxbuu fahmaya, ilmuhu wuu fadhiisanaya. Marka xataa hadduu ilmahaagu 8 jir ka weyn yahay, programkan bilaab, waxba kuma khasaaraysid. Waa 3 bilood oo keliya, inuu wax anfaco mooyaane waxba ma yeelayo. Dr Zamfir ee aktishafay virtual autismka, isaga laftigiisu wuxuu yidhi caruurta 8 jir ka yar normalkii completely way ku noqonaysaa, laakiin markuu 8 jir ilmuhu ka weyn yahay way yaro adag tahay. Marka ilmaha waa laga dareemaya inuu autistic yahay. Okay, Dr Nimcoy, markaa caruurta classic autismka ma anfacayo? May, aad iyo aad buu u anfacaya, wax fara badan buu ka bedelaya, waayo waxa ku jira exercises u eeg exerciseka ku jira barnaamijka la yidhaha Sunrise ee autismka lagu daweeyo haddaad maqasheen. Marka ilmahaaga classic autismka ee ku dhashay autismka isbeddel weyn ayaad ka dareemaysaa. 3da bilood markaad dhamaysid, wax yar baa ku haraya, mashaakil yaryar baa ku haraya. Mashaakilkaasna biidnillah haddaad commentska igu qortaan, 3da bilood dabadeed videos baan igu sameynaya sidaad ugu guuleysan kartid, aad ilmahaaga uga saari kartid. Already video baan duubay ilmahaagu hadduu hadalka kugu soo celcelinayo sidee baad ugu daweyn kartaa iyo mashaakilka. Iminka in groupka ka hadalno, groupka wuxuu ahaanayaa WhatsApp group, 3 bilood buu ahaanayaa. Bisha ugu horeysa maalin kasta waan kula hadlayaa, waan eegaya, checking baan kula sameynaya: maxaad maanta qabatay, maxaa kugu adkaaday, waxmaad iiga baahan tahay? Laakiin 2da bilood ee ugu dambeeya once a week ayaan kula hadlaya, aad su-aalahaaga i weydiin kartaa, waayo waxaan doonaya inaan qaato group kale oo cusub oo saddex hooyooyin oo kale ah aan siiyo attentionkayga oo dhan. Biidnillah waxaan rajeynayaa markay sanadkani dhammaado inay hooyooyinka oo dhan igu dhahdaan, "Uma baahnin groupkaaga, alxamdulilah, caruurteenu way bogsatay, fasax baa tahay, Doctor Nimcoy." Taasaan Ilaahay ka rajeynaya biidnillah. Markaa linkigaad ku register garaynayso commentka ayaan idinku qoriya, commentka ugu sarreeya u ahaanaya. Marka linkiga markaad geshid, waxaad ii qoraysaa magacaaga iyo email haddaad email haysatid, haddanaad haysanna mushkilad maaha, iyo numberkaaga aad WhatsAppka ku haysatid iyo ageka ilmahaaga, imise jir weeyaan ilmahaagu. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Videoga soo socda biidni Illah ayaan arki doonaa.